Muuse, madaxweynihii hore Muuse, waxaan leeyahay madaxweyne, maanta adna halkii Xaaji Cabdiwalaa baan jooga, adna halkii Sheekh Ibraahim baa joogta. Laba ninoo maanta inaga mudakarsan ma jiro. Waa inaynu dowladda maanta isgarab taagna, waynu u tegaynaa Ciro.
Kulan wacan wanaagsan qaartaa wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka culus oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo. Oromadii oo weerar toos soo qaaday iyo jab kale oo halkaasi loogu geysto waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo cadaadiska saara Mustafa Cagjar xaggee maraya, Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar oo qorshooyin waaweyn maleegaya una maleegaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Eritrea oo markaasi dagaal ku dhawaaqday kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya oo sheegay in Eritrea dhul badan ay ka haysato, sidaa daraaddeedna ay tahay inay ka baxdo, haddii aysan ka bixina dhibaato ay ka dhici doonto. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Gobolka Sheewa oo dagaal ayadana ka dhacay, Oromadii oo lagu soo weeray halkaasi, Amxaaradii oo 70 in ka badan ku dishay gobolka Sheewa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Canfartii iyo TPLF oo weli isku haya gobolka Canfarta, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirqoollo waaweyn loogu dhigaya magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalkaasi Imaaraadka Carabta, Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni oo dhaqaalo badan ku qaadanaya si loo fashiliyo doorashada qof iyo codka ama heer deegaan oo laga fulinayo gudaha Soomaaliya. Arrintaasuna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladda guud ee markaasi dalka Soomaaliya, xeer Ciise oo markaasi xoog lagu ansixinayo kadib markii beesha Ciise ay sheegtay go-aan deg dega inay gaareen, ayna go-aankaas uu noqday in xeer Ciise, buugga xeer Ciise lagu soo bandhigo Seelac, ciddii diidana gacmaha ay ula tegi doonaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Wax barnaamijka ugula soo Furogod oo rabaa inaan wax ka weydiiyo. Furogod, barnaamij kusoo dhawow marka koowaad. Marka labaad, gobolka Daawo waxaa soo weerartay Oromadii, dadna waa laga dilay, dadna waa laga dhaawacay, ayaguna dad bay ku dileen, geel badanna way dhaceen. Xaggee wax marayaan?
Gori, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Meel aan sidaa uga fogeyn duleedka magaalada Mooyaale ayay Oromadu weerar kusoo qaadeen, waxaana kusoo qaaday maleeshiyaadka Oromada iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromaya ayaa kusoo qaaday. Laba ruux ayay ku dileen, dad aad fara badan oo ilaa iyo shan iyo lix gaadhayana waa ay ku dhaawacmeen. Waxay sidoo kale ay sameeyeen geel fara badan oo dad Soomaaliyeed ay lahaayeenna halkaasi, Gooni, oo afka ayay jabiyeen oo deegaanadoodii ayay la aadeen. Mana aha markii ugu horreysay ee dhacdo noocan oo kale Oromadu ay sameeyaan. Waxaana deegaankaasi iska abaabulay dadkii Soomaaliyeed bal sidii looga baadigoobi lahaa ama looga soo dhicin lahaa geeli faraha badnaa ay halkaasi ku dhaceen. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Daawo iyo guud ahaanba dadka halkaasi degan maamulka ku matalahayay iyo heer deegaanba wax ka hadlay dadkaa la dilay iyo dadkaasi haddii bahe kuusoo mogolyahay geeloodu la dhacay midna ma jiro. Ee waxa weeyaan waa dalba yaa kuleh. Marka dadka shacabka unbaa isdifaacahaya oo qoryaha qaatay. Dad shacabana lama dagaalami karaan nidaam dawlo oo maxaan ku dhaha maleeshiyaadkoodii iyo Liyu Booliskoodii iyo dowladda federaalka ahayd ee ciidamadoodii intaba ay ka midaysan yihiin sidii dadka Soomaaliyeed loona barakicin lahaa, xoolahoodii iyo geeloodii iyo wax alaal waxay haystaana looga dhici lahaa. Dad u midaysan dee dad shacabahoo caadi ah iskama celin karaan, inkastoo dadka shacabku ay yihiin dad lihiin leh oo mar walbaba gooniya u taagan sidii ay isaga celin lahaayeen, maxaan ku dhaha, gardarrada Oromada. Haddana waxa weeyaan Oromadu way u diistay. Oromada waxaa u diisay sideedaba oo u jilicsanaaday dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo u afdhabaya qoladan maamulku. Waxay u afdhabayaan dadka shacabka Soomaaliyeed oo cid ka hadli kartaa gardarrada Oromada ma jirto, cid maxaan ku dhahay soo hadal qaadi kartaa ma jirto, cid haddii ebehe kuusama ogol yahay la dagaalami kartaa ma jirto. Marka waxaad moodaa waa gacan laynoo adeegsanaya dhanka maamulka uu hogaaminayo Mustafe Cagjar. Dhanka kalena waxa weeyaan Oromadu way ku dhiiran tahay maanta tallaabooyinka ay qaadayaan, waana arrin u baahan ka fiirsasho oo mar walba wada shacabka Soomaaliyeed in ma garanaysahay aan laysku halinin dowlad deegaanka Soomaalida weeye. Waan markaa qorshahaasi iyo qorshayaal fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida la doonaya in laga hirgeliyaba waa arrimo khatarteeda leh. Marka Soomaalidu inay isu soo jeedaan ayaanu kula talinaynaa, Gooniyo.
Furgadu, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa. Gobolka Cityna weerar ayay geysteen Oromada, laakiin kaas waa laga hortegay, waxayna afduubteen dad shacab ah ayagoo madax furasho weydiisanayo. Muddooyinkii lasoo dhaafay Oromada gaajo badan ayaa qabatay, gaar ahaan Oola qolada loo yaqaano ayaa afduub kula dhaqaaqay ummadda Soomaaliyeed ee ku safraya gobolka City ee dhankaas ay kala wadaagaan Oromada. Marka si walbay ahaataba ishaan ku hayn doonaa. Oromadana Soomaaliya iyo deegaano kaleba way joogtaa haddii la afduubayo oo madax furasho la weydiisanayo. Haddii kaleeto ma joojin doonaan Oromada Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan inay ku afduubaan ama dhibaato u geystaan.
Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Tigreega, weli waxaa socdo diyaargarow weyn oo lagu qaadayo dowladda federaalka Etoobiya. Waxaana jiro gobolka Canfarta inay isku fara saareen ciidamada Canfarta iyo kuwa markaasi la yidhaahdo TPLF. Halkaasina waxaa dhacay in 70 in ka badan Canfar ah ay isku dhiibeen dhanka maxaa la yidhahdaa TPLF. Marka cabsi weyn ayaa soo food saartay Canfarta inay dagaalantana way rabtaa, oo dhaqaale ayay qaateen. Imaaraadka Carabta iyo Abiy Axmed aa dhaqaale siiyey si ay u weeraraan gobolka Tigreega, laakiin gobolkoodii ayaa la isku haystaa, xaaladuna aaday u adag tahay. Waana arki doonaa TPLF iyo dagaalka u dhexeeya Canfarta meesha uu ku dambeeyo. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Shawa, dagaal ayaa ka dhacay oo Oromadii ayaa lagu weeraray halkaasi, waxaana weerartay Amxaaradii. Amxaara waxay sheegtay in halkaasi ay ku dishay 70 in ka badan oo Oromo ah. Halkaasina waxay kaga jawaabayaan duqeyn shalay loo geystay gobolka Amxaarada oo lagu dilay 92 qofood. Marka maxay kula tahay, Fargodow, in Oromadii laga aarayo haddii dhibaato ay dhacdo ama duqeyn ay dhacdo in Oromada la weerarayo?
Oromadu waa run oo xaqiiqatan Oromadu way isleeyihiin maanta. Oromadu sibay u midaysan yihiin, oo hadda nimankan tusaale ahaanba gooniyow ka madax bannaan ee laleeyahay OLA da waxaa maamula wardoonka dalka Etoobiya maamula. Oromana dee dhulballaarsi bay wadaa. Marka waxa weeyaan nimanka Faano oo maalin dhaweyta 90 ruux oo shacaba laga dilay ayay qoladan Faanadu intay deegaanka galeen bay Liyu booliskoodii iyo kuwo kaloo maleeshiyaada iyo dad shacaba ayay dhegta ka geliyeen. Marka waxa weeyaan Etoobiya waxaa ka socda xasuuq. Waxa weeyaan Oromadaana waxaan maamul, Oromadu maamul ma taqaana sideedaba. Ciidan fara badan Abiye waa samaystay, waxna kuma qabsan karo, waxna isagama celin karo, laakiin waxa weeye Oromadu maamul ma garanayaan. Oromadu waxay ahayn dad cuqdadaysan, dad la gumaysan jiray, dad madaxa looga taagnaa, dad aan garanaynin, ma garanaysaa, nidaamka dowladnimada iyo systemka qowmiyadaha aan garanaynin bay noqdeen. Marka waxa weeyaan waa wax ay isku dayaan inay kabaha la dulmaraan iyo wax ay, ma garanaysaa, weerar ku hayaan. Marka Oromadu waxa weeyaan waa dad fadqalala qaba weeye. Marka nimanka lagu magacaabo Faana iyo Amxaaradu way ka argoosteen, wayna iska celiyeen. Maanta waxaan arkahayay kulamo uu, ma garanaysaa, haddii behe kuusoo mogol yahay, kuwo uu soo diray Abiye Axmed oo Amxaara ah oo ay leeyihiin, ma garanaysaa, qowmiyadda Oromada iyo Amxaarada in laisku diraa la rabaa, in kana la rabaa, wax noocaasoo kale iyo kala dhicinayaan. Kuwii noocaana waaba lagu banaanbaxo, shirkii degdeg orod bay kaga baxeen ba intay shacabkii ku xanaaqeen. Marka waqooyiga dalkaasi Etoobiya waxa weeyaan xaaladdu way sii murgeysaa maalinba maalinta ka dambeysa, gooniyo way sii murgeysaa, lamana garanayo meesha ku dambeyn doonto. Oromada iyo Amxaaradu way ishayaan oo si guud ahaaneed ka dowlad ahaanna way isu hayaan, ka shacab ahaanna way isu hayaan. Tigreegana waxa weeyaan ka dowlad ahaan bay isu hayaan, oo Tigreegu waxay leeyihiin hadda ku abaabulahayaan: annagu waxaan nahay dowladda keliya ee rasmiga ah ee guud ahaanba ka talinaysa, haddii behe kuusoo mogoliyo gooniyow, ka talinaysa dalka Etoobiya ee nimankan Oromada ee fadqalalaha qaba meesha dhaafinaysa. Marka xaaladaasi waa xaalad aad iyo aad, ma garanaysa, looga waraaco. Waxaan rabaa dadka inaan la wadaago, gooniyow, arrimo soo baxay oo sir ah oo inta badan, ma garanaysa, saraakiil iyo dad kale oo diblomaasiyiin oo ku sugan, gooniyo, magaalada Addis Ababa ayna la wadaageen. Arrintaasi waxa weeyaan ninkii la oran jiray Mustafa Cagjar maalmihii ugu dambeeyay dadku ay arki hayeen wuu qalbi jabsanaa, nin aad u qalbi jabsan oo wuxuu noqday, ma garanaysaa, xaaladahan ka murugsan buu noqday. Bilxaqiiqatan niman hadda la socday oo markii hadda jaamacaddu Alislaamiya Jigjiga markii hadda la sameynayay la joogay ayaa ii warramay. Waxay dhaheen moraal ma hayo, waa nin maqara jooga bay dhaheen. Sababtoona wax kale ma aha, nimankii haddii behe kuusama ogol yahay Oromada ahaa waa Abiy Axmed, Adir Shimlis iyo ninkii kale urur goboleedka IGAD xogayaha ka ahaa ayaa u yeedhay ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar isagoo keligii ah. Qol bay kusoo xidheen, waxayna u sheegeen laba daran mid inuu doorto. Waa arrin conform ahoo dadku ku xanqarsaday ayaa annagana noo sheegay ee asaga ugu dhowaa. Marka arrinta ay ku xanqarsadeen Mustafe aad iyo aad bay ula xumaatay. Waxay ku dhaheen: "Nin yahow, waad aragtaa," bay dhaheen, "xaaladda in isbahaysi culus uu jiro oo macaa Suudaan wax kale iska daayay, Eritrea iyo wadankii la odhan jiray, wadankii Eritrea la odhan jiray, TPLF oo ciidamo aad u fara badan iyo hubba haysata, Faane iyo Amxaaro, Suudaan, militariga Suudaan oo caawinaya, Masar oo daba taagan, Sacuudiga oo lacagta ku harqinaya, wax badan baa lasoo hadaqaaday. Marka waxaasoo idil waxay khatar ku yihiin," baa layidhi, "jiritaankeena EBB iyo jiritaanka Kushidiga ayay khatar ku yihiin." Marka waxay usoo bandhigeen laba xaala mid dooray ku dheheen ninka lagu magacaabo Mustafo: kow, inaanu samaysano difaac mid ah, inaanu hal dal iyo hal deegaan samaysano oo Soomaalida iyo Oromada aan xadkooda baabiino oo isku daro oo la isku daro oo aan isku daro mustaqbalka aan iska difaacda Abasinia, oo hadday iyagu go-ayana isla go-aan yaanu doonayna ood qorshaha nala qaadato. Haddaad diidana kursigaadaad waayi oo mid noo fulinaya ayaa banaanka noo taagan," bay dhaheen. Marka labada xaale mid soo gal. Mustafa Cagjar xaqiiqatan sida lagu yiri Wuxuu yidhi bal la tashiyo ayaan dadkaygii dib ugu celini, la tashiyadaa wixii kasoo baxana waa idinku soo celinaya, intaa chance isiiya. Arrintu waa arrin culus in xuduudaha Oromiya iyo Soomaalida intii la baabi'iyo hal dal laga dhigo oo Oromada iyo isdhex gasho oo meel walbaba Oromadu ay deegaanka Soomaalida degto, Soomaaliduna ay degi karto Oromiya. Wax Soomaalida hadda Oromiya degi kara ma jira, laakiin waxaa loo wadaa inay xaggan ay Oromadu soo degto unbaa loo wadaa, khayraadka iyo dhulka ay qabsadaan unbaa loo wadaa. Marka arrintaasaan kaaleenahay baa lagu yidhi, qorshihiina wuu socdaa. Dagaalka hadduu bilowdana inaan difaac mushtariga inaan yeelanaan doonaynaa baa lagu yidhi. Marka wuxuu ku calacalay waa idinla qaatay, laakiin waxaan doonayaa buu ku yidhi in aan magaranaysaa odayaasha dowlad deegaanka inta macquulka ah inaan arrintaa kala tashadaan doonayaa, chance isiiya, weliba inta dowladda taabacsan baan kala tashan buu ku yidhi. Sida laleeyahay arrintaasi way jirtaa. Mustafa waa maqana jooge, dowlad deegaanka Soomaalidana Oromo biyo uma kabanayso. Xogta la isoo siiyo gooniya waxa weeyaan biyo uma kabanayso, shidaalkay ku socotaa oo hadda ay faqatay rabtaa inay dad dhan maxaan ku dhaha 20 milyan inay dejiso. Ninkii ku farxi lahaa iyo ninkii ka naxi lahaa iyo ninkii aamini lahaa iyo ninkaan aamineynba, Oromadu wax qajila ma aha, wax gadaal u istaagina ma aha. Waa nimankaa ku dhaca leh, waa nimankaa doonaya sanad gudihii bay doonayaan inay ku qabsadaan Feerfeer laga bilaabo ilaa Dawalle ilaa iyo maxaan ku dhaha Mooyaalay rabaan inay qabsadaan. Ummadda Soomaaliyeed khayraadkeeda ama dhul ha noqdo wax ku jira sida beeraha iyo shidaalka iyo maxaan ku dhaha ha noqdo ama dahab kale ha noqotee iyo xoolaha nool oo ay doonayso Soomaalida inay kala wareegto. Maanta ugu dambeysaba geel bay dhaceene. Oromadii adeer way diyaarsan tahay. Soomaalida dowlad deegaankeena u taalaa waxa ay ka samayn lahayd.
Furgado, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho qorshooyinkaas halista ah ee kusoo socda dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya.